Lilaahi rabbilcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ilaa cala aldaalimiin, waashhadu an laa ilaaha ila allaahu waxdahu laa shariika lah, waashhadu anna Muxammadan cabduhu warasuuluh. Allaahumma salli wasallim calaa sayidina Muxammadin wacalaa aalihi wa saxbihi wasallim. Maantay oo ay taariikhdu tahay bisha shanaad 23-deeda, oo ku beegan maantii u dambaysay bisha Ramadaan, halkan waxaa iskugu yimid culumma awdiinka North America amase waqooyiga Maraykanka. Ujeeddada la iskugu yimidna waxaa weeye inay culummadu jeediyaan baaq nabadeed. Si guud waxay ugu jeedinayaan culummadu baaq nabadeed ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto, oo meelo badan dhiigag ay ka daadanahayaan. Si gaara waxay iskugu yimaadeen maanta inay baaq ugu jeediyaan gobolka Mudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo agagaarkeeda, oo maalmahan ayna soo gaaraysay inay ka socdeen dhacdooyin, dhacdooyinkaas oo dhex marahayay dadka waa deriska ah oo walaalkaah ee halkaa ku sugan. Gobolka Mudug, sidaa la socotaan, sannadihii la soo dhaafay waxaa ka dhici jiray qax ballaaran, iskoolladu ay u xirmaan, dhiig badani uu ku daato, dad badani ku agoontoobo. Ilaahay mahaddiis, sannadahan u dambeeyey waxaa meeshaas Ilaahay siiye nabad. Waxaa kaloo Ilaahay ugu daray barwaaqo iyo roob. Waxaa ku mahadsan Rabbi subxaanahu wa tacaala, waxaa kaloo ku mahadsan waxgaradka iyo maamullada, dhallinyarada, culummo awdiinka iyo bulshada noocyadeeda kala duwan oo arrintaas gacan ka geystay. Maalmahan waxaa soo laabtay arrintii hore oo qaxa iyo dhibaatada sababtay. Waxaa looga baahnaa dadka gobolkaas deggan ee muslimiinta ah ee walaalaha ah inay Ilaahay ku xamdiyaan, si Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ugu siyaadiyo nicmadaas hadda ay ku dhex jireen. Waxaa muuqata, walaalayaal, in dariiqii nale ka rabay mooye dariiqii hore aan ku halaagsannay, aan ku laabannay. Waxay culummadu ku baaqaysaa xabbadda in la joojiyo, caqligu inuu shaqeeyo. Dadka halkaa wada deggani waa dad walaala, kala guuri mahayaan weligood, waa dad isku dhiiga, xidida, xigaalah. Ee marka culummadu si guud waxay ugu baaqaysaa waxgaradka, maamullada, dowladda federaalka, culummo awdiinku arrintaa inay u istaagaan. Balaayadu marka hore ay soo socoto in la qabtay fiican tahay, laakiin markii ay timaaddo waxay camiimaysaa qofka wanaagsan iyo qofka xumida sameeye, labadaba ciqaabku wuu ku dhacahayaa. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wa sala allahu wasalama calaa sayidina Muxamed wa calaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, wa bacdu. Sida shiikhu u xusay, annagoo ah culammaa'udiinka Ahlusunna Waljamaaca ee ku sugan waqooyiga Ameerika, khaas ahaan Maraykan, waxaannu rabnaa inaan insha Allahu halkan ka jeedinno kelimad ku saabsan baaq nabadeed giyiga la yidhaahdo Soomaaliya oo dhan. Waxaa jira dhowaanahan colaado sokeeye oo axmaqnimo ah, bahalnimo ah, macno darro ah, faa'iida darro ah, oo la dhihi karo geesaha oo dhan way camimeen, ilaa waqooyiga Soomaaliya ilaa koonfurta xuduudda Kenya. Intaa wax xun baa laga samaynayaa. Waxaan khaas ahaan uga sii hadlaynaa ama aannu si toosa baaq annaga ugu wajahaynaa insha Allah magaalada Gaalkacyo, welibana duleedkeeda soonaha teeraga iyo fidmada ka socota ayaannu leennahay si khaasa ugu wajahaynaa kelimaddannada insha Allaahu. Waxaan leennahay marka ugu horraysa dadka isku hawlay oo ka qayb qaatay inay fidmada dhex galaan hadda taagan, oo la dhihi karo way soo dabdhiceen laftigoodu, oo inta ka hor inay kacaan bay ahayd. Inta aad qabateen waa ku mahadsan tihiin, waana idinku bogaadinaynaa. Waxaanse leennahay.
Culamaa'udiin, waxgarad, maamullo, dhammaan inta ay arrintaasi qusayso, dadka ahlo xalli walcaqdi la yidhaahdo, waxgaradka ah, mas-uuliyadda leh, waxaan leenahay mas-uuliyaddiinna qaata. Wa kullukum mas'uulun wa kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyati. Qof walba oo mas-uul weeye, qof walbatana waa la su'aalayaa wixii la raaciyey, qof walbana waxbaa la raacshay. Dadkaas mas-uuliyaddiinna qaataan leenahay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaalaana uga baqa oo ha dhanyalsannina hawshaa, ha fudaysannina. Sidii nabad dhab ah iyo xal waara looga gaari lahaa u istaaga oo ku dadaala. Maxaa yeelay idaa nasalat albalaaya yacmu saalix wadaalix weeye. Kii khayrka samaynaya oo culummadaha masaajidka ku jiray, kii odaygaha maslaaxa ka shaqaynayey, kii maamulka ahaa ummadda hoggaanka u ahaa, haddii fidmadu sii socoto oo gacmo welibana shisheeye iyo dad ehlu shar ah ay ka sii faa'iidaystaan, kulli way gaaraysaa. Wattaquu fitnatan laa tasuubanna aladiina dalamuu minkum khaasa. Fidmo aan khaas ku noqonan ciddii samaysay ka cabsada. Ilaahay saasuuna leeyahay. Marka waxaan leenahay fidmada ha laga hor tago. Intaa qabateenna waa ku mahadsantihiin, ugala sii dhowaada, xal waara meesha inay gaartaanna ku dadaala. Kelimaddaa waxaan leenahay dadka mas-uuliyiinta ah. Kelimadna waxaan leenahay dhallinyarada qoryaha isku sidata. Waxaan idin leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baqa, waa dhimanaysaan waana laydin xisaabinayaa. Ilaahay wuxuu idin abuurtay inaad u cibaadaysataan, inaad reer hebel u dagaashaan Rabbi idinma abuuran. Markaad dhibaatadaa gashaanna dadku birri way heshiinayaan, mana kala maarmayaan. Ummaddaa waxaa ka dhaxaysa waxa dadka isu soo dhoweeyo dhan oo maxay tahay? Waa dad walaalaa wada dhasho rixim ah, wa maca daalika waa dad derisa oo labadan daarood ma kala durkayaan. Marka derisnimadii way ka dhaxaysaa xidhiirkeedii, islaamnimadiina way ka dhaxaysaa, waa dad muslimiina, dhalashadii riximnimadiina way ka dhaxaysaa. Dadkaasi marka ma kala tegayaan. Adugu haddaad marka maanta fidmada ka qayb qaadatid, saddex waa mid noqon: inaad adigu ku naafowdid, garabkaagina ku weydid; inaad ku dhimatid oo naar ku geshid; inaadan naafoobin laakiin aad ehlo naar kala tahay adoo nooloo qof kaloo mu'minoo walaalkaa ay dishay. Maxaa dheeftay marka? Birrina waa la heshiinayaa. Marka ummaddu isu timaaddo, maxaad la timi adigu? Marka waxaan leenahay Ilaah inta ka baqdid oo waxgaratid. Xadiiska Nabiga calayhi salaatu wasalaam: idaa talaqa almuslimuuna bisayfihimaa alqaatilu falqaatilu walmaqtuulu fi nnaar. Qaatil iyo maqtuulkan wax dilay iyo kan kaleeto labaduba naartay gelayaan. Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqa, ha isdilinina. Annagana haddaan reer Gaalkacyo nahay, taariikhdannada magacana ha bi'inina. Waxaa jirta taariikh dahabiya oo aan raba kelimadannada inaan uga baxo, kelimaddayda inaan uga baxo, oo ay reer Gaalkacyo dhallinyaradu soo yeesheen. Marka taariikhdaasi maxay ahayd? Xilligii xorriyadda la raadinayey, Soomaali way wada taqaanaa. Laba nin oo reer Gaalkacyo ah baa mid hoggaanka xorriyadda raadinaya ahaa. Markii uu soo aadayay carriga Ameerika oo uu doonayey inuu Qaramada Midoobay soo aado xaruntooda oo New York ku taallay, waxaa jirta waddanka Ameerika qofka soo aadaya dadka yimi way yaqaanaan, waa la tallaalaa ilaa haddeer. Tallaalkii waxaa laga baqay inay khiyaama timaaddo dowladdii Talyaaniga oo awood ku lahayd waddanka haysatay. Waxaa la aamini waayey in hoggaamiyaha xorriyadoonka uu tallaalkaa qaato. Markaana nin shabbaha oo ka mid ah dadkii xorriyadoonka halgamayaasha ahaa ayaa u soo maray caafimaadkii, irbaddiina isku dhuftay, iyadoo markaa aynan qoladii caafimaadku garanayn inuu ninkaan Cabdullaahi Ciise yahay ee u qaba nin kale inuu yahay aanan garanaynin. Maxaa la doonayey? Inuu hoggaamiyuhu badbaado. Labada nin oo hoggaankaa midna ahaa, midna nafta u hurahayey, laba nin oo reer Gaalkacyaa oo labada gedi ka soo jeeday ahaayeen. Hana fool xumaynina oo taariikhdana ha bi'innina. Ilaahay ka baqa, Rabbigii roobkaan iyo nicmadan iyo na siiyey waxa kan garta. Hadda xilli kala guuro xorriyad la rabaad la raadinayaan ku jirnaa. Waxaan joognaa xilli qarannimadii Soomaaliya la baadidoonayo dib in loo soo celiyo. Qaybtiinna ka qaato iskaashada. Waxa dhintay Ilaahay ha u naxariisto, waxa noolna Ilaahay ha caafiyo oo dhaawaca. Waxaan Ilaahay ka baryanaa Rabbiga maamulka haysta nabadgelyo caama meesha inuu siiyo, caqliguna inuu shaqeeyo, fidmadana Alla naga dulqaado. Aad baa u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Ilaahay waxaan ka baryaynaa dadka Soomaaliyeed meel ay joogaanba Ilaahay inuu nabad siiyo. Baaq ayagan wuxuu ku wajahan yahay Dadka isku dagaalamaya duleedka Gaalkacyo waxay binu aadanku leeyihiin hal cadow oo keligiisa oo Ilaahay yidhi cadow ka dhigta, shayddaan wey. Haddii marka kaa intay garan waayaan ay iyagu cadow iska dhigtaan, waxaa weeye hadda nidaamkii Ilaahayna waa ay khilaafsan yihiin, dantoodii iyo maslaxaddoodiina ka shaqayn mayaan. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: "Ina ashaytaana lakum caduw faattakhiduuhu caduwan, innamaa yadcuu xisbahu liyakuunuu min asxaabi asaciir." Shaydaanku cadow buu idinku yahay, cadow ka yeesha. Ujeeddada shaydaanku uu rabaana waxaa weeye inaad naartaa uu asagu geli doono aad la geshid. Dadka dhallinyarada ah ee isdagaalamaya ee kulligood muslimiinta ah, waxaannu ugu baaqaynaa in ay caqligooda ka shaqaysiiyaan. Qofku hadduu qof muslina dilo, waxaa weeye aayad qur'aana ayaa sheegaysa inuu cadaabka Ilaahay ku waarhayo, jahannama inuu ku waarhayo. "Man qatala mu'minan mutacammidan fa jazaa'uhu jahannama khaalidan fiiha." Qofkii qof muslina oo mu'mina dila, jazadiisu waxay noqonaysaa jahannama in lagu waariyo. Marka waxba tari mayso meel aan hadhow cadaab aadan ka baxayn weligaa inaad inta qaadatid qofkan ama reer hebel buu yahay ama waxyaabo yaryar aad u dishid. Xadiidka nebiguna wuxuu ahaa labada muslimka ahi haddii ay iska hor yimaadaan, seeftooda iskaga hor yimaadaan axaabaddooda, alqaatilu waalmaqtuulu fi nnaar. Midka raba inuu wax dilo, midka la dilay iyo kan la dilay labadiiba ahlunaar bay noqonayaan, sababtoo ah midka la dilay waxaa weeye asna inuu kan kala diluu rabay. Walaalayaal, waxaa weeye baaqayagu waa mid walaaltinimo, waa mid islaamnimo, waa mid bini'aadannimo. Waxaa weeye nabad la'aan waxaa weeye waa nolol la'aan. Ha isdilinnina, Ilaahay ka cabsada, dantiinna iyo caqligiinna maaragtay u soo laabta. Dadka Soomaalidaahi nabaddiibaa un Ilaahay u diidey. Waxaa la yidhi oo taariikhyahanku sheegeen, 200 oo sano oo na soo dhaaftay, 10 sano oo isku xigta Soomaalidu nabad ma helin baa layidhi. Waxaas waxaa ka shaqaynaya waxaa weeye dad aan xisaabtamayn, dad aan Ilaahay ka cabsanayn, dad aan xididtinimo iyo xigaalo iyo wada dhalasho iyo dareemayn iyo derisnimo intaba. Ha noqonnina middaas. Waxaa weeye caqligiinnu ha shaqeeyo. Dad adinkaa isugu dhow, adinkaa deris ah, adinkaa walaalo ah, adinkaa wiil iyo abtigi ah, adinkaa tol ah. Marka waxa weeye xabaddan iyo dulmiga iyo dhibaatada isku haysaan daaya. Ilaahay ku xamdiya nicmada idin siiyey iyo barwaaqada Ilaahay Islaam idinka dhigay ku xamdiya, dagaallada iyo fitantana joojiya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wa sala allahu calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Axbaabii fillaah, waxaan la qabaa culummadii iga horraysay kelimadda ay jeediyeen. Waxaan rabaa maamullada meesha ka jira ee u maamul u qabta inay dadka badbaadiyaan, hawshaas inay u istaagaan. Hawsha socotana waxaa saldhig u ah khamriga iyo daraagga socda. Haddii la hor istaago, dadka miyirka u soo laabanaya. Meesha ma joogno, laakiin waxaan aaminsannahay gacan kale meesha inay ku jirto, khamrigaas inuu lugooyo ka yahay dadka wada dhashay oo walaalaha ah oo intaas soo joogay oo aan kala guuri doonin, ee cid kastaa og tahay cidda kale meesha inaysan ka saari karin. In maalin kasta la isdhibaateeyo waxaa keenaya inaan la xisaabtamin. Xisaabtan la'aantana waxaa keenaya wax caqliga dilaya, khamrigu ka mid yahay. Maamullada waxaan ugu baaqaynaa meesha ka jira oo dowladda federaal kow ka tahay iyo maamul goboleedada inay u istaagaan khamriga waddanka soo gelaya oo dhashii kharribaya oo dhibaatada keenahaya oo waxyaalaha foosha xun afkeena uu sakru kallifay. Culummada gobollada joogta, Ilaahay aakhira waxbuu inka weydiinahaya, iyadoo dhammaantiin la weydiinahayo. Culummadii waddankaa tihiin, adinkaa dadkaan rabaa inaad u sheegtiin wax xumida ah, u bandhiga maamullada, adinkuna u istaaga in shareecada Islaamka laysku maamulo. Haddii sharciga Islaamka laysku maamulo oo qofkii qof dil loo dil, dhig waa joogsanahaya. Ilaahay baana le: "Walakum filqisaasi xayaatun." Haddii aan qofku nin rag waxa dhiiggiis ma tallaabo, hadduu og yahay qofkii qof dila tiilkan ugu soo xirahayo, waxaa weeye dhibkaana ma dhaceen. Laakiin ninkan wuxuu ogyahay markuu maanta qof dilo in ariga loo qalahayo, in la soo dhowaynahayo, in la daaweynahayo, inuu xaladhala yahay, in berrina uu dhibkii oo kala geysanahayo. Marka haddii la rabo gobolku inuu macno yeesho, haddii la rabo dhiigga walaalaha in la badbaadiyo, Ilaahay aan u laabanno, fafiruu ilallah, Ilaahay aan u cararno, aana soo rogno qofkii qof dilay in loo qisaaso. Wixii hore Ilaahay hanaga dhaafo. Hadda wixii ka dambeeya yaanan ku raalli noqon walaalkeen dhiiggiisa inaan daadinno, yaanan ku raalli noqon dhiiggeena in la daadiyo, yaanan ku raalli noqon in la dhibaateeyo, in gabdhaha ma taqaannaa la garoobeeyo, in ilmaha la agoonteeyo. Wax loo dul qaadan kara lama arko.
Meeshaas dhibaato badan baa ka jirta. Culummadu ha u istaagto, cuqaladu ha u istaagto, maamulku ha u istaago, islaamka o dhan ha u istaago, iyo Soomaaliya waxa ka jira o dhan. Keliya meeshaas maahan hadda aan ka hadlayne, Soomaalida meel waa dhibkaas ka jiraa. Walaalayaal, dhiigga la daadinaan iska ilaalino. Sida culummadu sheegana aa maqlaysin, walaalkaa markaad disho waxa kuu dambeeya waa god 2 mitir ah, hadhowna adaa lagugu ciqaabahayaa. Tol baan badbaadinahay, qabiil baan badbaadinahay, maamul baan badbaadinahay, madax baan badbaadinahay, waxba ku tari mayso. Markii qabriga lagu dhigo, adiga iyo camalkaagii, wanaaggii aad samaysatay iyo dhibkii aad geysatay, midkii uu noqdaba, haddaad masaajid ka addibi jirto, sadaqa la bixi jirtana, waa lagu hor keenahayaa. Haddaad dadka layn jirtay oo aad ahayd nin dila ah oo liya hebel buu dilay iyo hebel buu soo laayana, hadhow camalkaaga u baxsanaysaa. Walaalayaal, caqligaannu ha shaqeeyo, Ilaahayna aan ka cabsanno, dadkaas wada dhashana aan kala badbaadinno, nafteenna iyo maalkeenna aan ku kala badbaadinno. Inta hadda ku dhex jirto xabad joojinta samaysana way mahadsan yihiin, halkaasna ka sii wada, waa in kaga hambalyeynayna intaa samayseen. Inta kalena gaara, xal waara oo lagu mahdiyana hala gaaro. Dhammaantiinna waa mahadsantihin. Wasalaamu calaykum.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وصلى اللهم على خير خلقه وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Anaa haray looma hadlaya, maxaa haray baa loo hadlaa bay Soomaalidu odhan jireen. Culimmadaa ka hadashay arrinta muhiimaddeeda. Marka ugu horraysa, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: "Ina Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim." Sida culummadu ay sheegeen ama aan wada ognahay, sanooyinkan dambe Ilaahay reer Mudug ama dadka Soomaaliya oo dhanba nicmuu siiyey. Nicmadaa waxaa la rabaa shukrigeeda in lala yimaado. Roob baa Ilaahayna siiyey, abaarihii Ilaahay waa naga reebay, cadaawaddii waa yaraatay. Waxaa la rabaa waxa inta loo istaago in la beddelo oo sida aayaddu sheegayso la beddelo oo ummaddana siday ahayd laga beddelo. Mana wax idin beddelayana male ilaa idinku aad isbeddeshaan mooye. Midda labaad, Ilaahay wuxuu yidhi: "Wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa." Ka baqa fidma kuwii keenay keliya ayan asiibaynin dhibaatadeedu, laakiin dib idinku soo noqon doonto. Wuxuu ku jahaysan yahay baaqa culummada. Kow, wuxuu ku jahaysan yahay culummada gobolka Mudug, wuxuu ku jahaysan yahay nabadoonnada, ugaasyada, cuqaasha, dadka dadku ay igmadeen oo horjoogayaasha ah. Marka saddexaad, wuxuu ku jahaysan yahay maamullada meesha ka jira sida Galmudug iyo Puntland. Ilaahay wuxuu idinkula xisaabtamayaa mas-uuliyaddaas aad qaadeen oo aad ummadda u qaadeen. Haddaad culummo tihiin, culumoy, diinta haddaad ka aamustaan oo dhibaatada socota idinkaa cilmi u leh aad ka aamustaan, cid dadka u sheegaysa ma leh. Kow, waa inaad dadka wacyigelisaan ood u istaagtaan oo dhiiggaas intaasoo sano soo socday sidii loo joojin lahaa aad xil iska saartaan. Dowrkaas waa dowrkiinnii in loo sheego dadka dhiiggaasi dhibaatada uu leeyahay. Dowrka nimanka la yidhaahdo ugaasyada iyo cuqaasha iyo waxgaradka waa dadka dadka kiciya ama xakamayn kara. Waxaa loo baahan yahay dowrkii ay lahaayeen iyo mas-uuliyadda ummadda ay sheegteen, Ilaahayna kula xisaabtami doono maalinta qiyaamo, inay inta u istaagaan dhallinyarada ku wacyigeliyaan. Qolada maamullada ah waxaa looga baahan yahay odayaasha iyo nabadoonnada khayrka ka shaqaynaya, kuwaa hadda shaqaynaya iyo kuwa kaleba, inay gacan ku siiyaan oo way ku qaban karaane. Nabigu wuxuu yidhi sala Allahu aleyh wasallam, xadiidka Abu Hurayre uu warinayay: "Man ra'aa minkum munkaran falyugayir biyaddih." Waxa maanta yadda ku doorin kara waa labada maamuloo meesha ka jira, iyagoo adeegsanaya waxgaradkooda iyo cuqaashooda iyo dhallinyaradooda adeegsanaya. Way qaban karaan, wiilasha ha qabteen. Annagu waxaan taagannahay faman lam yastadic fa bilisanih. Annagu had maanta carab bay naga taagantahay, saa meeshana ma joogno, waxna kama qaban karno. Marka saddexdaa qaybood oo bulshada ka mid ah waxaa looga baahan yahay inay arrintaa u istaagaan, soona afjaraan, Ilaahayna ka baqaan, nicmadaa Ilaahay siiyeyna Ilaahay ugu shukriyaan. "La in shakartum la asiidannakum wala in kafartum ina cadaabii la shadiid," buu Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa ku leeyahay. Reer Gaalkacyow ama reer Mudugow ama Soomaaliyey, Ilaahay nicmaduu maanta idin siiyey oo barwaaqo iyo nabadgelyo iyo wax soo iftiimay ah, haddii aad ku kufridaan, meeshii aad ka timaadeen 30 sano ka hor ka daran buu Ilahay idinku celinayaa. Haddaad ku shukridaan ood u istaagtaan oo wiilasha aad gacmaha qabataanna, aan 10-ka ama 20-ka aan ka badnaynna, dee Ilaahay wuu idinku hiilanayaa. Waadna qaban kartaana, waad ogtihiin inaad qaban kartaan. Inta dulmiga wadda iska qabta, berri baad dhimanaysaan. Ninowna dulmiga garab ha siinin, hana garab istaagin, god laba taakaa lagu gelinaya. Culummadu siday sheegeen waad ogtihiin. Marka waxaan idinku baaqaynaa hawsha inaad u istaagtaan. Ilaahay waa idinku guulaynaya. Qalbi fiican iyo arrin runa aad la timaadaan, dhibaatadan soo daa'intay oo soo jiidnatayna aad isku daydaan inaad baabi'isaan. Maxaa yeele haddaad ku tala gashaan way baabi'i. Ina Allaha laa yuqayiru maa biqowmin xataa yuqayiruu maa bianfusihim. Kelimadayda intaasaan ku soo gabagabaynayaa. Wabillahi towfiiq, wallahu yaquulu alxaqa wahdi sabiil, wassalaamu calaykum waraxmat ullah.